Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijyadan, walaalayaal, waxaa loola jeedaa inay ahaadaan kuwo lagu dareensiiyo dadka Soomaaliyeed duruufaha adag ee ay ku jiraan, oo nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo bulshada iyo dhinac walba leh. Waxaa kaloo loola jeedaa barnaamijyadani inay ahaadaan kuwo dadka ku dhiirigeliya bal inay isu yimaadaan oo ka fikiraan duruufaha adag ee haysta. Maxaynu xaaladan ugu jirnaa? Maxaynu xaaladan muddo dheer ugu jiray? Wax ma ka qaban karnaa? Haddaynaa wax ka qaban, maxayna u dhici karaan? Xagee ku dambayn karnaa? Runtii waa inaynu isweydiino su-aalo caynkaasa oo taabanaya dhabta nolosheenna iyo marxaladaha aynu ku sugannahay iyo waxa dhici kariya mustaqbalkeenna. Arrinta hadda maanta aada iyo aada ii dhibtay waxa weeye, oo aan rabo bal inaan idinla wareego, idinla wadaago dareenkayga iyo sida halkan aanu u aragno Machadka Nabadda iyo Bulshada, aanu jecel lahayna dadka Soomaaliyeed iyaguna bal inay ka fikiraan oo qof waliba wuxuu ka qaban karo uu ka qabto, sida dowladeennu runta maanta ay u liidato, sida midnabadeennu ay u wiiqantay, sida madaxdeennu ay isu maqli laayihiin oo u karti ugu laayihiin inay wada shaqeeyaan oo waddanku duruufaha uu ku jiro ay ka saaraan. Eedahaasoo dhan inkastoo ay haystaan madaxda Soomaaliyeed, haddana runtii eedda ugu weyn waxay haysataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ahayd waddanka inuu isu hayo oo isu soo dumo oo isu keeno oo hal meel u jiheeyo. Laakiin nasiib darro, Xasan taa waa kari waayey. Markii uu xukunka kusoo noqdayna wuxuu bilaabay inuu sidii boqor oo kale u dhaqmo oo isagu wuxuu raba samaysto. Taasina tala xumay ahayd. Sababtu waxa weeye, wax u saamaxaya awoodda caynkaasa inuu runtii haysto ama uu gaaro ma aanay jirin. Waddankii oo dhan baa gacantiisa ka maqan, gobolladii oo dhan baa maaragtay ciidamo shisheeye iyo Al-Shabaab iyo balaayo haystaan, meel walbaa maaragtay lagu kala daadsan yahay. Marka waxaa la rabay inuu xigmad isticmaalo, u howlgalo bal inuu dadka quluubtooda iyo niyaddooda uu maaragtay uu runtii hanto oo markaa ummadda Soomaaliyeed isu keeno oo ma garanaysaa duruufahan say uga gudubto uu ka shaqeeyo. Laakiin taasu ma dhicin. Bal eeg, madaxweynihii meel uu ka taliyo oo awood ku leeyahay ma jirto. Magaalada Muqdisho in yaroo ah ayaa waxa weeye ma garanaysaa uu awoodiisu gaarsiisan tahay. Ceelashii biyaha oo 20-ka kilomitr u jiray magaalada Muqdisho Al-Shabaab baa haysta. Gobolladii oo dhan gacantiisa waa ka maqan yihiin. Etoobiyaan iyo ciidamo shisheeya ayaa intaa hub kusoo daldalaya. Puntland bay keeneen, Galmudug bay keeneen, cid og ma jirto. Geda iyo ma garanaysaa South West waxa ka socda cid og ma jirto. Waabana caddeeyeenoo inaanay Itoobiyaanku inay baxaan raalli ka ahayn waa caddeeyeen. Marka Hiiraan sidaasoo kale waa diiday, waxay tiri anaguna waa caynkaasoo kale. Gobolkiibaa kala go-ay oo laba u kala go-an, dhaqaalihii baa xumaado, waad arkayseen meel walba qiiqa ka baxay. Marka intaasoo marxaladood nin runtii waddankiisu ku sugan yahay muxuu awood ku sheegan karaa? Muxuu isku dayi karaa inuu wax dictate gareeyo ama isagu amaro caynkaasa bixiyo? Waxay ahayd inuu qof walba u tago, meeshiisa ugu tago, hoos tago, yidhahdo: "Walaalo, kaaleya, inuu wax isla qabsano," oo consensus iyo compromise wax walba lagu gaaro, in la isla ogolaado oo la isu dulqaato oo la isjiidjiido oo qof walba meel dhexe la isugu yimaado in wax. Laakiin xikmaddaas madaxweynihii waa ka maqan tahay. Ma aqaan inay asaga xaggiisa tahay iyo in la taliyaan xun uu haysto oo dad si xun ula taliyaan, ma aqaan inay labadaba tahay, ma aqaan. Laakiin kolleyba waxaa cad dhibaata inay jirto, dhibaato weyn inay jirto ayaa cad. Maxamed marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagama maarmaana inuu ka fikiro siduu waddankan uu magaranaysa qarka uu ka laadlaado siduu uga soo celin lahaa, siduu uga soo celin lahaa ayaa ma garanaysaa waajib ku ah inuu ka fikiro. Taasina waxa weeye inuu nimanka gobollada haysta u tago oo uu ma garanaysaa la fariisto oo uu la xaajoodo oo wax ogolaado oo uu yidhahdo: "War, maxaad ka cabanaysaan?" oo uu u muujiyo dhibaatada haddaanay wada hadlin oo isu iman dhici karta. Iyaguna waa inay gar qaataan oo aqbalaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay badbaadin bay u baahan tahay maanta. Runtii baqdinta jirta iyo cabsida jirta iyo halista jirta, Soomaaliyay, saad moodaysaan waa ka weynta. War Soomaaliyay, baraaruga oo ma garanaysaa waddankiina dhibaatooyinka haysta oo 30-ka sano haystay maaha wax iska dhacaya, waa wax inagu aynu ka shaqaynay weeye, aynuna kartideedii la'nahay inaynu dib uga baxno. Qaar badan baa waxay yidhaahdaan qowmiyado shisheeye iyo dadyo shisheeye iyo gacmo shisheeye. Waa run, gacmo shisheeye waa jiraan, laakiin gacmo shisheeye waxba kaama tari karaan haddaad adigu doonayso inaad wax qabsato. Waa lagu ixtiraamaya, waa lagaa istaagaya.
Ruwanday ka dhacday, waxay ka dhacay waad ogeydeen, gacmaha shisheeye oo dhan waa iska yareeyeen. Maxaan ku yidhahdaa, waxay ka dhacday waddanka la yidhaahdo Sierra Leone bay ka dhacday. Waxay ka dhacday waddanka la yidhaahdo, dagaalo sokeeye, Sierra Leone bay ka dhacday. Waxay ka dhacday Liberia, meelo badanoo Afrika bay ka dhacday. Waxay ka dhacday oo kasii horreeyay waddanka la yidhahdo magaciisa Mozambique, Asia ka dhacday. War maxaynu inagu uga bixilaana? Waddan intaa ku jira isdil ma jiro. Waddanka keliya alla ilahay ee intaa ku jiray waxa weeye waddanka la yidhahdo Colombia, oo laakiin kala qaybsanaayo, qoloba meel haysato, xukun iyo nidaam ka jiray. Colombia waqti dheer bay ku qaadatay inay nabad hesho, laakiin sideenoo kale ma ahayn. Sideena dowlad function garaynaysaa ma jirto. Colombia dowladdu waa shaqaynaysay, caalamkay la macaamilaysay, ciidankeedu waa dhisnaa, way dagaalamaysay. Ee waddanka unbaa qeyb dad kale ka haysteen oo nimankii, magaranaysaa, revolutionary forceska la oran jiray ay haysteen, waana la dagaalamayeen. Markii dambena nabad bay gaareen. Marka inaynu nabadda wax u hurno oo qof walba uu liqo, ma garanaysaa, isagu hankiisa iyo hamada uu ka leeyahay, ma garanaysaa, awoodda inuu liqo oo yidhahdo warsee Soomaali isugu keenaya u badbaadiyaa, taasaa danta iyo maslaxaddu ku jiraan ayay runtii dadnimada iyo ragnimadu ku jirtaa. Taasaana la doonayaa madaxda Soomaaliyeed inay runtii fahmaan oo ay ka shaqeeyaan. Waxaa kale oo muhima madaxda Soomaaliyeed inay waxyaabaha ummadda qaybinaya, kala qaybinaya iyo dadka hadallada, magaranaysa, aan habbooneyn ku hadlaya inay joojiyaan. Bal nasiib daro, ninka hadda la lahaa wuxuu ka tirsan yahay hay-adda duulimaadka, magaranaysa, rayidka ah oo maalin dhaweyd hadlayay, waa nin dowladda u shaqeeya, waa civil servant. Nin civil servantiya waxaa la doonayaa inuu aamusnaado oo isagu shaqada qabto, hawsha loo igmaday ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu u siman yahay inuu qabto. Politicianka ama siyaasiyiinta ayaa iskale hawsha caynkaas, inay hadlaan ama siyaasadda wax ka hadlaan ama dhaliilaan. War adigu nin shaqaale dowladeed baa tahay, maxaa ku geliyey badda? Shaqaale dowladeed ama rayad ahaw ama askari ahaw, adigu baddaa ma geli kartid. Haddaad gasho waa inaad shaqadaada weydo oo magaranaysaa lagaa eriyo. Haddii damac siyaasadda kaa hayo, waa inaad casisho oo meesha aad ka tagto. Ninkaa Bashiir la yidhaahdo oo la yidhi madaxweyne Xasan Sheekh ayuu, magaranaysaa, ama saaxiib leeyahay ama reer bay wadaagaan ama wax caynkaasa oo shaqada isagaa siiyey baa la yidhi, dadku saasay leeyihiin. Waxa uu ku dhaqaaqay oo inuu dadka South West oo halkaa dega, magaranaysaa, gobollada, magaranaysaa, xagga Bay iyo Bakool iyo dhinacaa dega, yani wuxuu ugu yeeray carruurtii Itoobiyaanka weeye. Yani waxaas wax la aqbali kara maaha. Wax dadka Soomaaliyeed kala qaybinaya oo kala eryaya looma baahna. Marka ninkaasoo kale iyo dadka kale oo dowladda u shaqeeya oo iyagu aan siyaasiyiinta ahayn badaha ma geli karaan. Hadday galaanna waa in tilaabo laga qaado, waa in dowladdu policy ka leedahay degsan oo laga dhaadhiciyo dadka dowladda u shaqeeya: idinku shaqadiina qabsada, ma geli kartaan. Laakiin madaxweyne Xasan tilaabo ma qaadin, waxba kama hadlin, ma garanaysaa, waa iska aamus, halkaas ka baxay. Waxaa kaloo jira dad qabiil isu soo abaabulay oo iyaguna caynkaasoo kale South West, ma garanaysaa, iyagoo magac qabiil ku hadlaya u eedeeyey. Mar haddaad is abaabishid waa dhibaato. Xisbi ma tihid adigu, shaksi gooniya waa u hadli karaa si madax bannaan, laakiin koox iyo magaciisa iyo magac qabiil idinkoo ku hadlaya, walaalayaal, waa dhibaato. Waxay waxaas inoo keenayaan oo aan dulli iyo kala fogaansho iyo, ma garanaysaa, dhibaato ahayn ma jiraan. Marka waxyaabaha caynkaasa dadkan iyagu gacmaha isaga qaadanaya sharciga ama waxay rabaan iska samaynaya, runtii dowladdu waa inay ka hadasho, waa inay, ma garanaysaa, xeer ka yeelato, waa in dadka loo sheego war waxa ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya waa in la joojiyo, waana inay madaxda hormuud ka noqoto, waa inuu madaxweynuhu waxyaabaha caynkaasoo kala dhaliilo oo eedeeyo. Waxaa kale waan kusoo gabagabeynayaa, Itoobiyaanku waad aragteen maalin dhaweyd profesorka la wadwaday oo hadlayo oo damacooda Soomaaliya iyo magaciisii waad aragteen. Iyaga culummadoodiibaa u fadwoonaysa, profesoradoodiibaa u fadwoonaya. Innagana profesoradeena waxay ku leeyihiin halkaan anagaale iyo reer kana. Bal Professor Yaxya oo kale, ninka hadda Muqdisho kasoo hadloo kale, iyo ninka Itoobiyaanka adigu isu barbardhig. Bal labadaa nin isu eg. Waa laba nin oo midna hanka uu leeyahay iyo halka uu rabo inuu gaaro iyo meesha uu Etoobiya la rabo, iyo midna meesha uu, magaranaysaa, waxa uu u doodayo iyo wuxuu ku mashquulsan yahay. Bal labadaa nin isu eg adigu, kaaf iyo kala dheeri weeye. Iyagu waxay doonayaan oo ka go-an oo istiraatiijiyadoodu tahay inay Etoobiya noqoto gobolkaasoo dhan iyo Afrika oo dhan dowladda ugu cududa badan military ahaan, dhaqaalaha ugu xooga badan, tiknolojiyada ugu horeysa, influenceka xagga diblomaasiyadda iyo, magaranaysaa, saameynta adduunka ugu horeysa. Waana ka shaqaynayaan, waa ka fikirayaan, waxaa loo samaynayaa barnaamijyo, waxaa loo samaynayaa qoraallo, waxaa loo hagaajinayaa, magaranaysaa, waxyaabo la raaco ayaa loo hagaajinaya. Innagiina waxaan ku warwareegaynaa maya, xaafadan annagaa liya, xaafadan ha tegin, xaafad maxaa, xaafad xaafada.
Wax sharciga waddanka iyo dastuurka ayaa damaanad qaadayba qofka Soomaaliyeed inuu meeshuu rabo degi karo, meeshuu rabo ka shaqaysan karo. Walaal, maxaad waxaas ugu mashquulaysaan? Maxaad ugu mashquulaysaan? Waxaan kale oo maanta dadka Soomaaliyeed xusayaa runtii, haddii maanta Xasan Sheekh iyo ragga la midka ama la da'da oo waddanka uu awooddiisa gacanta ku hayaa aanay waddanka maanta badbaadin, waa adkaanaysaa waddankaas inuu dib dambe isugu yimaado. Waana laga yaabaa inaynu waddankeenaba weyno oo Soomaaliya jiri jirtay la yidhaahdo. War Soomaaliya, arrimahan ha sahlanina. War waddankan ha la badbaadiyo. Oo madaxweynuhu siduu u dhaqmaya haddaanay ahayn si waddankeenna waxtar u ah ama horumarinaysa, ha laga hor yimaado, ha la diido. Anigu melihi hub qaata, laakiin runta ha loo sheego. Baarlamaanku ha hadlo, warbaahintu ha hadasho, siyaasiyiintu ha hadleen. Ina Cabdishakuur unbaa hadhadla. Ina Cabdishakuur wuxuu u baahan yahay dad badan oo raaca. Waa dhibaato hal qof keliya hadduu hadlo, waxba ma taraya hal qof. Waa dhexdaas waxaa hadli jiray nin la oran jiray Cabdulaahi Abiib oo musuq maasuqa iyo waxaa ka hadlayay. Qof keliya oo raacay ma jiro. Marka dad caynkaasa markay soo baxaan oo hadlayaan, waxaa la rabaa dad fara badan oo waxaan aaminsan inay ku xirmaan oo wuxuu movement weyn ay noqdaan. Laakiin hal qof unbaa loo daynaya. See wax ku hagaagayaan marka haddaynaan imaanayno, aynaa doonayn inaynu wax bedelo oo aynu wax ka shaqayno? Haddaynaa doonayn, see wax ku imaanayaan? Yacni dayaca caynkaasi waa muuqdaa Soomaaliya, gudaha iyo dibaddaba waa muuqdaa. Dibaddiina waad aragtay, dadkeenna isma xilqaamayaan oo duruufahoodii kama shaqaynayaan iyo jaaliyadahoodii iyo nidaamkoodii. Yacni gudihiina waad aragtaa. Waxa weeye waa disengagement waxa la yidhahdo, inaanay dadku wixii lug ku yeelan ayaa jirta. Support wax la yidhahdaa jira, taageero, in wixii la taageero, dhaqaale ahaan lagu taageero, ma garanaysaa, fikrad lagu taageero, waqti lagu taageero, kaasaa ka maqan meesha. Waxaa kaloo ka maqan pride wax la yidhaahdo, yacni dadku inay wixii qab uu galo oo waxay ku faanaan, waxay arkaan, waxay leeyihiin, ma garanaysa. Waxaasoo dhan baa inaga maqan. Haddayna ummad aan waxyaabaha lahayna, runtii meel ma gaarto. Waa inaynu waxyaabaha helno. Engagement waa inuu jiro, support waa inuu jiro, pride waa inuu jiro. Haddayna waxyaabaha helin, guda iyo dibadba Soomaaliya meel ma tegayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan Sheekh waddanka yaan lagu sii daynin, yaan la ogolaanin hadduu tala xumaaday inuu waddankaasi gebi ka dhaco.